Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Chapter 7 goormaynu gallay? Waxaynu gallay kolkii dowladdii Soomaaliyeed burburtay. Calankii United Nationku ka taagan yahay, laakiin gudihii waa ka burburay. UN-ka gacanta inagu dhigay. UN-ku Africa Union buu inoo dhiibay. Africa Union baa dabadeedna IGAD inoo dhiibtay. Dadka maanta 30-ka sannadood jira iyo 35-ka shaqaalaha ah ama boolotiigaya ee siyaasadda ka hadlaya waxaan ma garanayaan. Qaar wasiiraabaaba garanaynba. Chapter 7 baynu ku jiraa, kama aynaa bixin. 6 bilood, 9 bilood, sanad ka hor baan ku sheegaya alxaqiiqa. Dib u raaca. Maalintaad tidhaahdeen deen baa laynaga cafiyey, waan ka hadlay. Waxaan idhi in chapter 7 laynaga dulqaadaa baa wanaagsanay. Maalintii Xasan Sheekhina yidhi embargo baa laynaga qaaday, waxaa ka wanaagsaneed chapter 7 oo laynaga qaado. Chapter 7 waxa weeye dowladaha burburay ee ay colaaduhu ragaadiyeen baa chapter 7 United Nationku ku dhaqaaqa. Yaa ayuha aljuhalaa, weliba qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, dastuurkan habraacii maalintii la ansixiyey ayuu horta dastuurku ansaxmay. Cidda dembigiisa iyo taariikhdiisa qaadanaysaana waa baarlamaanka jooga, waa guddoonka jooga, waa madaxweynaha jooga. Waa kala tagay. Abaal baanu ku qabnaa. Maalintaa laago iyo bacbaa iga yaalla Xamar, waxaasaan arkaayay inay soo socdaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Xasan Sheekh waa loo yeedhay, nimankan Xalane. Aadan Madoobe waa loo yeedhay, nimankan Xalane. Sheekh Shariif waa loo yeedhay, nimankan Xalane. Farmaajo waa loo yeedhay, qoladan Xalane. Kuwo kalena waa u yeedhaysaa. Macnaheedu muxuu yahay? Annagaa idin xukunno weeye macnaheedu. Isma xukuntaan weeye macnaheedu. Yaa ayuha aljuhalaa, nasiib daranaa nin wax garanaya ayaa daranaa jaahil la murmaya. Waa ayaa dar. Chapter 7 baynu ku jiraa. Tallaabo ma qaadi karo Xasan Sheekh. Car hal safiira ha eriyo, car ma eryi karo. Maxaa yeelay isagaa iin leh, isagay sir ka hayaan, isagay sir ka hayaan, sir oo iin leh oo boog leh. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana.